Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ciladii ku timid diyaaradii Turkish Airlines ee ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ku wajahneyd waddanka Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Diyaaradan oo siday 207 qof oo rakaab ah ayaa ku wajahneyd dhinaca dalka Turkiga, waxaana ay la kulantay cillad dhinaca oksijiinka ah kadib markii ay gabaabsi ku noqotay xilli ay sii galaysay hawada dalka Itoobiya. Sida ay sheegeen maamulka hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, in diyaaraddu ay dib ugu soo laabatay iyadoo nabdoon garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxay saacadu markii ahayd 1:15 ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana markii ay kusii dhoweyd hawada dalka Itoobiya ku timid cillad. Hase ahaatee, markii dambe waxa ay si nabdoon dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyadoona la cilad bixiyay. Ugu dambeyntii, diyaaradda ayaa loo hagaajiyay xiriirka duulimaadka kadib ka duushay garoonka iyadoo kusii jeeda dalka Turkiga sidii horeyba ay ugu socotay. Turkish Airlines ayaa bilowday duulimaadyo joogto ah oo ay ku timaado dalka sanadkii 2012-kii. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu awoodda badan oo isticmaalay $1 milyan sanadkii 2011-kii, taasi oo isugu jirta gargaar iyo soo celinta kaabayaasha dhaqaale dalka burburkii dalka kadib.